Markaa maxaa haydiin macallimiinta, two things baan odhanayaa. Number one waxa weeyaan, macalinimadu maaha inaad manhajka markaa aad haysid oo keliya aad carruurta ka daadajisid. The most important thing ee loo baahan yahay waxa weeyaan inaad ilmaha haybadu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee ku duugan inaad ka soo saartid, inaad ku boorisid oo u muujisid oo ku shubtid inuu wax alla wuxuu doonaayo uu samayn karaayo, meesha uu hiigsanayo uu gaari karaayo. Ilmahaas waxa weeyaan gacantaada wuxuu kugu jiraa inaad kobcisid maskaxdiisii si uu u eego, uu u arki karaayo adduunka gebigeedaba inuu isagu qabsan karaayo. Adduunkuna maanta maaha buug iyo qalin oo keliya. Technologygu maanta wuxuu taagan yahay meelihii ugu sarraysay. Waxaaya aynu 10 sannadood ka hor aynu islahayn weligeed yaa lehe ma arkayno baynu maanta aragnay. Waxa sci-fi-ga la yidhaaha ee telefishinadaad ka aragtide, dadka dayaxa u baxaya ku noole maxay ahayd ka soo warramaya, de beri bay ahayd wax cajaa'ib oo maskaxdeena aana gelin, laakiin maanta waxay noqotay a reality of life. Waxaa loo baahan yahay inaad carruurta aad la noqotid saaxiib uu wax u sheegi karaayo, problemkiisa uu la iman karaayo, halkuu isleeyahay way kugu adag tahay aanu ka xishoon oo aanu isku celin ee laakiin uu kula yimaado, uu odhan karaayo: "Macallin, taasaa jirto, taasaa jirta, taa waan fahmi waaye, maxaa ahayd, ii jilci." Dhalinyaradu waxa weeyaan mid waxa weeyaan isagu adiga ku imanaya, midna waxa weeyaan mid aad u baahantay inaad isaga soo jiido. Ka aad lumaaya ee kaa lumaaya waxa weeyaan kaa u baahan inaad soo jiido, ka u baahan inaad soo boorisid, ka aad u baahan tahay inaad kor u soo qaadid. Marka maada aad macallin aad tahay ama macallimad aad tahay, hooyaad u tahay, aabbaad u tahay, xaafadiisii markuu ka soco oo waalidka labaad waa idinka weeyaan. Wanaagiisa waa inaad ka shaqaysaa, xumaantiisa waa inaad ka joojisaan. You are the first line of intuu noloshiisa uu wax qabsan lahaa dadkii soo barbaarinaya. Marka anigu waxaan idinka aan aad idinku boorinaya, because I remember markaan anigu macalimad aan Ingiriiska ku ahaa, classroomka markaan sidaa isu soo taago, dhalinyarada waan kala bartay: ka doonaya ina la yaro push gareeya, ka u baahan ina la soo yaro jiido, iyo ka maxay ahayd marka horeba isagu fidma ah ee doonaya inuu meel walba isu soo taago. Therefore adiguna waa inaad sidaas oo kale noqotid. Dhalinyaradeennu waa mustaqbalkeennii, dhalinyaradeennu waa ubaxeennii. Dhalinyaradu waxa weeye Somaliland cidda u soo kacaysa ee hiigsiga halka ay Somaliland doonaysa inay gaadho ina gaadhsiinayo. Therefore beedkayagii, ubaxayagii aanu soo barbaarinay, dadka aanu gacanta ka gelinin ku aaminay waa idinka. Mas-uuliyaddaas yaan idinla yaraanin. Waa inay noqoto midaad qaadid, midaad qalbiga u furtaan, mid aad maxay ahayd naftaada u sheegtaan inaad barbaariyo tahay. Macallinku waa barbaariye, waa wax u sheeg, waxa wax ka daadiji, waxa weeye wax ka maslax. Waxa weeyaan waxaad leedahay shaqooyin aad iyo aad u fara badan oo loo baahan yahay inaad idinkuna aad u tabisaan.